Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo huwantooda garabka siinaysa ayaa howlgallo culus ka wada gobolka Wollo, iyagoo magaalada Desi ee xarunta gobolka Wollo iyo magaalada ganacsiga Kombolcha howlgallo culus ka wada si ay ugu soo qaqabtaan xoogay looga shakisan yahay inay halkaasi ku dhuumaaleyseen oo xidhiidha la xoogaga TPLF. Ciidamada ayaa howlgalladii ugu cuslaa dhulkaasi ka wada, iyagoo ku beegsanaya xoogaga ay uga shakisan yihiin inay ka tirsan yihiin xoogaga TPLF oo ay halkaasi ku dhuumaalaysanayaan. Ciidanka TPLF ayaa gebi ahaanba gobolkaasi iskaga hululay, isagoo u dhaqaaqay dhanka iyo waqooyiga magaalada Makale. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa mar warbaahinta jiidda hole kula hadlay waxa uu sheegay in la baabi'in doono xoogaga mucaaradka, aan mar dambana muuqooda iyo maqalkooda la maqli doonin, asagoo sheegay inay meel kasta lagaga dabitogi doono. Sidoo kale madaxda TPLF, waa afhayeenkooda Getachew Reda, ayaa waxa uu sheegay inay uga baxeen dhulkaasi xeelo dagaal. Hase yeeshee arrintaasi kama turjumaysa TPLF inay wax awoodaya ciidanka federaalka u barbardhigi karto ay hadda ku hadhay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 12aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, xoogaga mucaaradka isbahaystay ayaa mar ahayd inay ku hanjabi jireen inay qabsani doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ayadoo warbaahinta heer caalami ay aada u buunbuunin jirtay, sawirana lasoo qaadan jiray ee xoogagaasi ayagoo qulqulaya una hanjabaya inay dowladda federaalka kursiga ka tuuri doonaan. Hase yeeshee arrintii si dhaqsa ayay isu bedeshay. Ciidanka federaalka dowladda Itoobiya ayaa ilaa waqtigii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dhexda u guntaday inuu la dagaalamo xoogaga mucaaradka, si foolka foolahna ula dagaalamo, waxay soo hoyeen guushii ugu cuslayd. Ciidanka federaalka ayaa gobolka Wollo gudaha u galay oo xarunta gobolkaasi ay ciidanku gacanta ku dhigeen, xoogaga TPLF-na halkaasi lagu xasuuqay. Xoogaga TPLF ayaa dhulkaasi iskaga ruqaansaday, ayagoo u ruqaansaday dhulka ay kasoo duulanaya waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidanka federaalka ayaa 24-tii saaca lasoo dhaafay waxay soo hoyeen guushii ugu ballaarnayd, ayagoo xarumihii difaaca ay kaga jireen xoogaga TPLF gebi ahaanba burburiyey. Ciidanka dowladda Itoobiya ee qaybta cirka ayaa awoodaha ugu badan geysanaya, ayagoo u diiday xoogaga TPLF inay dhulka hubkii ay ku qabsadeen ama taangiyadii ee ciidanka ay ka qabsadeen waqtigii ay dagaalada culus gobolkaasi ka wadeen inay ila goostaan dhanka iyo waqooyiga dalka Itoobiya ayaa u diiday. Xooga TPLF ayaa gebi ahaanba hubkoodii dhulka lala simay, ayagoo faramarana halkaasi iskaga kala baxsaday. Ciidanka dowladda uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa howlgalladii ugu cuslaan halkaasi ka wada. Magaalada Desi oo ah xarunta gobolka Wollo iyo magaalada Kombolcha, magaalada istiraatiijiga isku xidha dalka Itoobiya intiisa badan, ayaa halkaasi waxaa laga wadaa howlgallo cusub, ayadoo guri guri magaalooyinka loo baadhayay. Ciidanku ay halkaasi uga shakisan yihiin xoogii mucaaradka ee halkaasi lagu jebiyey inay shacabka ku dhex dhuumanayaan. Ciidanka dowladda ayaa wadooyinka oo dhan taagan, magaalada duleedkada yaacaya, meel kastana howlgallo culus ka wada. Cid kasta uga shikeen xooga TPLF taageero u yihiin ama dhankooda u janjeerana xabsiga u dhaadhicinaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa Doctor Abiy Axmed ayaa maruu jiidda hore ku sugnaa xalay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maruu maanta warbaahinta kula hadlayay jiidda hore dagaalku ka socdaan, asagoo aad u xamaasaysan ugu hambaliyay shacabka dalka Itoobiya guusha ciidankooda inay u dabaaldegaan. Ciidanka Itoobiya ayaa guushii ugu baday soo hoyay ilaa waqtigii dagaalku uu ka bilowday galbeedka gobolka Axmarada. Ciidanka dowladda federaalka oo aad u hubay oo ra-iisul wasaaruhuna uu dhex socdo ayaa howlgalladii ugu khadhaadha ka socda gobolka Wollo. Gobolka Wolloha meel ay 3 bilood dagaalo khadhaadhay ka socdeen oo xooga TPLF markii ugu dambeysay gacantooda gashay ayaa hadda laga faramaroojiyey. Jabka soo gaaray xooga TPLF ayuu caalamku aad ula yaabay, ayagoo awood badan isbidaya waqti dhaweyta, warbaahintuna ay aad u buunbuurinaysay xoogan inay aad u hubaysan yihiin, ay qarkana u saarayeen inay caasimadda Addis Ababa gudaha u galaan. Caalamka ayaa aad uga qayliyay xaaladda dalka Itoobiya oo lagu sheegay inay xoogani mucaaradka qarka u saaray inay gebi ahaanba dalka qabsadaan. Hase yeeshee caalamka afka ayuu juuqda gabay. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayuu caalamku ku kala tegay, iyadoo reer galbeedkuna intooda badan ay taageereen xooga mucaaradka oy filayeen inay dalka Itoobiya qabsan karaan, ciidanka federaalkana ay gebi ahaanba jebiyeen. Sidoo kale dalalka Bariga Dhexe ayaa intooda badan taageeraya dowladda federaalka Itoobiya. Dalka Shiinaha ayaa ugu dambeeyey oo wacad ku maray dowladda Doctor Abiy Axmed inay sii shaqayni doonto, ay garabna taagan yihiin. Dalalka sidoo kale la filaya inay caawiyeen dowladda federaalka awooddoodana dib ay usoo kobciyeen waxaa ka mid ah dalalka Ruushka, Shiinaha, Turkiga, Imaaraadka iyo wadamo badan oo ka tirsan Khaliijka. Dagaalka Itoobiya ayaa aada cirka ugu sii shareeray bilihii ugu dambeeyey, ayadoo hadda ay u badan tahay inay dowladda federaalku gebi ahaanba dalka qabsato. Xooga TPLF ayaa qax badan laga dareemayaa iyo isku dhexyaac badan, ayadoo saraakiisha TPLF ay si talantaalisa usoo kala hadlayaan. Waxaa ugu dambeeya afhayeenka TPLF Getachew Reda Oo sheegay dagaalkii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya inay xooga TPLF weli awood u siilay inay dagaalamaan, hase yeeshee arrintaasi kama turjumayso inay xooga TPLF awood leeyihiin. Xooga TPLF ayaa laakaya iyagoo qulqulaya, kala cararaya, una sii cararaya dhanka gobolkooda ama magaalada Makele. Madaxweynaha Tigrayga ayaa sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan, ra-iisul wasaarehna xukunka dhaafin doonaan. Hase yeeshee hadda ayaad moodaa ayaga inuu guryaha biyo ugu soo galay. Ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha uu hogaaminaya, ciidanka federaalka hogaaminaya, ayaa wacad ku maray inay marnana ka hari doonin xooga TPLF, ayna oga daba tegi karaan meel kastoo ay galaan. Waxaa la rajeynaya hadda dagaalku inuu wajahmi doono dhanka iyo gobolka Tigrayga, laiskuna tegi doono magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga. Dowladda federaalka ayaa waxay aaminsan tahay in la soo celiyo amniga dalka iyo midnimadiisa, hase yeeshee xooga TPLF inay weli kusii dagaalami doonaan waqooyiga dalka Etoobiya ama magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga ayaa aad laiskugu hayaa. Xoogan haddii looga daba tago magaalada Makele, waxaa la filayaa inay buuraha gali doonaan, maadaama ay dowladda federaalku cuna qabateen cir iyo dhul aha ama xadadka ay dalalka Etoobiya la wadaagta gebi ahaanba ay ciidanka dowladdu ku sugan yihiin. Ciidanka dowladda federaalka noocyadooda kala duwan ayaa lagu wargeliyey saraakiisha TPLF inaan jaanis loo siin ay ku baxsadaan ilaa ay sharciga la horkeeno. Dowladda federaalka ayaa u aragtaa caqabada dalka haysata, dhaqaala yarida, burburka, baabaa dalka soo food saaray halkii sane lasoo dhaafay inay mas-uuliyaddeeda qaataan xooga TPLF ugu horeeya Getachew Reda iyo Debretsion Mikail. Debretsion Mikail iyo Getachew Reda oo saraakiisha TPLF ugu sarreysa ah kan ku qasbay shacabka Tigraygu inay la dagaalamaan dowladda federaalka Etoobiya. Qodobka kaleed warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qoomiyadda Axmaarada iyo Canfarta ayaa noqday qoomiyadaha ugu horreeyey ee ciidanka federaalka u dabaaldegay guusha ay soo hoyeen. Dabaaldegyo waaweyn ayaa maanta ka socda gobolada Canfarta iyo Axmaarada, ayadoo halkaasi lagu arkayey ciidanka federaalka, saraakiisha iyo ra-iisul wasaaraha oo sawiradooda boodhar waaweyn lagu dhajiyey, guusha ciidankana lagu hambalyeynayo. Canfarta iyo Axmaarada ayaa waxay noqdeen qoomiyadaha keliyaha ee sida lifta ula dagaalamay xooga TPLF. Canfarta ayaa ilaa waqtigii ra-iisul wasaaruhu dagaalka ka bilaabay gobolkooda waxay ula dagaalameen TPLF si life to life ah, ayagoo guryaha ka soo saaray saraakiisha TPLF, dowladdana usoo gacan geliyey dagaalkii ugu khadhaara la galay xooga TPLF. Sidoo kale qoomiyadda Axmaarada ayaa iyadu waxay tahay qoomiyadda kaliya dagaalka culus la gashay xooga TPLF. Jabhadda Fano ee difaaca shacabka Axmaarada ama soo celinta midnimada dalka Etoobiya ayaa waxay sheegtay inuu dagaalku sii soconi doono, ciidankooduna ay ka howlgali doonaan meel kasta oo amar lagu bixiyo inay ka howlgalaan. Ciidanka federaalka hadda jabhadda ugu awooda badan ee ka garab dagaalantahay waxay tahay Fano. Fano ilaa waqtiga heshiiska dowladda federaalka la gashay aan hubka laga dhigin, weli la isku wada in iyada xukunka qabani doonto. Qodobkeena ugu dambeeya wararkana waxaa ka mid ah xooga Ola ee jabhadda xoreynta shacbiga Oromiya ayaa dagaalo kharaar ka wada dhul aan aada uga fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa wacad ku maray in uu ayagana jebin doono markuu TPLF kasoo takhaluso, ayagana in loo soo jeesani doono, laakiin howlahooda ay iska sii wataan. Oola oo heshiis xoogan kula jirtay xooga TPLF ayaa hadda waxaa ka baxay awoodoodii midigta oo ah xooga TPLF. Oola ayaa la garanaynin meesha ay ku dambayni doonto. Xoogaga Ola iyo dowladda federaalka ayaa la filaya mar ayaguna inay fooda isdari doonaan, qola ay guushu raaci doontana la garan maayo. Xoogan Ola ayaa taageero ballaaran ka haysta qowmiyadda Oromada oo ay kasoo dhexbaxeen una sheegeen inay u dagaalamayaan xoreynta gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya waxaa ka dagaalamay jabhada aad u badan badan oo magacyo badan kala wata. Hase yeeshee dowladda federaalka way ka go'an tahay inay mucaaradka o dhan cagta mariso, cid kasta ay oga shakido inay xoogan mucaaradka xidhin leedahayna sharciga la horkeeno. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.